Qaybtii labaad ayaynu gelaynaa si aanay aniga mar dambe iigu soo noqon, microfonku aanu iigu soo noqon, maadaama aynu soo xidhayno. Waxaan jecelahay, Sacaadat Alwasiir, adiga laba barnaamij baa kuu yaalla. Kelmaddii aad ku odhan lahayd ee qiimaha lahayd ee koobnayd, haweenkan da' walba isugu jira ee sidaa u soo camiray iyagoo idin xiisaynaya, eed arkayseen qaarkood maanta labadii qaar la ii sheegay jimcihii sidii ay u yimaadeen inaanay tegin, xiisahay diinta u hayaan, kelmaddii aad ku odhan lahayd iyo runtii waxa weeye ducada oo aad ducayn doonto. Waxaan jecelahay, Sacaadat Alwasiir, anigoo runtii marka ugu horeysa u mahadnaqaya wasiirkeenna diintii awqaafta, maanta hawlihiisu way badan yihiin. Dabeedna waxaan ku idhi, Sheekh Dirir baa qaybta hore leh, haddii hawlo culusna iminka hawl culus buu ku jiray, waxaan taa dib u dhig baan ku idhi. Dabeedna waxaan ku idhi, haddaad in yar ka soo faa'iideynayso jaaniska oo sheekhu markuu sii dhammaynaya aad noo iman karto, sheekh, waan ku fasaxaynaa. Dabeedna wuxuu idhi, may, maanta haweenkeenna waa inaan kala qayb galaa, wax walbana soo jaraa. Salaaddii casri intaanu la gelin buu yimid. Waa shaqadiisii, waa diintii, maanta wuu ku farxaya. Idinkana muxuu idin siiyey? Ixtiraam gaara. Jazaaka Allahu khayran. Wasaaradda diinta runtii markiin barnaamijkaan bilaabaynayna wasiirka waan u tagnay, waxa mawaadiicdeenu dhan baan u dhignay. Wuxuu igu yidhi, qaybta haweenka ee qaabilsan dacwadana u tag. Inantiina waa u tagnay, inay fadhido waa laga yaabaa iyo hablihii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, barnaamijkan dowra bay ku leeyihin. Waxaan u mahadnaqaynaa culimadii ka soo qayb gashay ee mid quri aanu odhan, mid quri aanu odhan jaanis ma hayo. Sheekh Dirir laba saddex shay imika Burcuu joogay, saaka Burcuu joogay, galabtina waa kaa casharka idiin galay. Qof safar soo galay waa dareemaysaa. Culimada kalena waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qabanqaabiyayaashii haweenka iyo ragga isugu jiray ee qiimaha badnaa ee inoo soo diyaariyey barnaamijka, haweenka iyo ragga labadaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarta iyo waayeelka runtii sharafta leh ee dumarka ah ee ka soo qayb galay ee maalin walba camirayay. Waxaan runtii aan u mahadnaqaynaa masaajidka iyo imaamkiisa, mu'adinkiisa iyo shaqaalihiisa. Waxaan u mahadnaqaynaa ardaydii iyo dadkii kala duwanaa ee ogeysiinta ka qayb galay ee meel walba gaadhsiiyey oo hadda toos caalamka o dhan looga daawanaya. Sacaadat Alwasiir, waxaa runtii duruusta lagu qaatay ay ahaayeen sidii adiguba aad la socotay, aad halkaa ka arkayso duruus kala duwan oo halkaa aad ku arkayso oo ardaydan ay qaateen, oo aanan iminka jeclay inaan kugu noqdo, adiguna aad haysato. Waxaa noo soo baxay, maxaa noo soo baxay? Soo intaa la ceshays maynaa hor fadhiyin. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in dumarku diinta ay ragga ka jecel yihiin. Allah idin barakeeyo. Anuu macallin baan ahayoo markaan ardayda imtixaanka ka qaadayno ayaa beryahan dambe oo dhan waxaa laga yaabaa inay wanka gasho, inan kale twoga, inan kale threega, inan kale fourka, inan kale five, sixka inan inuu noqdo. Markay noqotay muxaadarooyinkiina way idinkaa rikoorka jabiyey. Marka iminka maaskar baa idin ilaalinaysaa, bal sidaynu u fadhina akhlaaqday, bal diinta iyo sharafteeda eega. Horta qodobkaasi wuu soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay, anigu waan runtii inaan dhallinyaro u dhiibahayd su-aalahan inay ka jawaabaan umaan dhiibin. Ujeeddaan ka lahaa, waxaan doonayay si bal waxa ku jira su-aalaha inaan wax ka soo saaro. Waxaa ka soo baxay in dumarku diinta aada ugu baahan yihiin. Taasna way soo baxay, soo maaha? In yaroo kooban baynu imika sheekha weydiinay, sheekhuna wuu idinla hadlay, ilaa heer wuxuu idinkala hadlay sheekhu aad ka maarataan culime eh hablo idiin fatwoodaad u baahantihiin, dadaalo oo aqoonta ku dadaala. Soo sheekh hadalkiisa kumay jirin aqoon in loo baahan yahay ayaa runtii meesha ka soo baxday. Haddaba annagu iminka muddo dhowr sanaa markaan masaajidkan ka hadlayo iyo agagaarkiisa markaan ka hadlayo, waxaanu ka fakernay sidee ayaydun xaafadan xil bay idinku leedahay, magaaladuna xil bay idinku leedahay, haddaan meel wanaagsan oo muhiima loo helin sidee dacwad loo gaadhsiinaya? Dabeedna waxaan ku hameynay inaanu meel weyn dhisno. Masaajidkaa dhowrka kun ayaynu dhisnay, alxamdulillah, rag iyo dumar way ka qayb qaateen. Masaajidkii intii maka 9 bilood buu socday. 9kii bilood maxaa dhacay? Raggii aad bay usoo camireen. Habeen dhexdii waxaanu isweydiinay, war dumarku miyaanay masaajidkan xaq ku lahayn? Haaway ku leeyihin, xaqoodii ha la siiyo. Caawa hadday naftu iga dhacdo malaa waxaan leeyahay, Ilaahay dumarka xaqoodii way qaateen, in ka mid ah may wada qaadane. Sidaa darteed masaajidka raggii way ka faa'iidaysteen. Dumarow, tafsiirkii waa laga faa'iidaystay, Xadiidkii waa laga faa'iidaystay, fiqigii baa laga faa'iidaystay, khudbaddii jimcaha laga faa'iidaystay. Khudbadda jimcuhu gelin hore iyo gelin dambeba way labada dabaq way buuxaan ama way ku dhow yihiin inay buuxsamaan. Tafsiirka socda sida looga faa'iidaysanayo waad yaabaysaa. Dumarkii waxaad moodaa in aanay aada u fahmin. Markaska ugu weyne xaafadda leedahayna waa kan. Horta masaajidka inaad ku xidhnaataa waa daruuri. Anigana waxaad nagu hadlaysaan, aniga iyo culimada kale, ilaa wasiirkii baan idiin soo fadhiisanay, sheekheenii muftigeenna ahaabaa imika idin hor fadhiya. Haddaynu inagu isku xidhanno, masaajidkeenna aynu camirno oo xaafadeenna aynu camirno, maxaa dhacaya? Cid walba waynu u yeedhi karnaa. Marka idinkana waxaa laydinka doonayaa maxay? Dadaal badan baa laydinka doonaya. Taasi waa mid. Anigu xagga qur-aankan awood saaray, culimadana ayaa aad iila gijiyey. Waxaan isku dhibay dalkan inuu qur-aanku gaadho, meel walba inuu gaadho ayaan isku. Dhallinyartii waan soo saarnay, xafadaanu soo saarnay, madrasadaha ardayda qur-aankaanu ka soo saarnay. Waalidka iyo dumarka waaweyn awood maan saarin. Naftu iminka waxay igu tirahdaa, malaa carruurtii waad soo saartee, malaa waalidkii iyo hablihii xaqoodii maad sin, ayaan isdhahdaa. Waxaan idinku bushaariyahay sidaa masaajidka aan u qurxinay, madrasadan masaajidkana waan qurxinay, dhismihiina wuu socdaa. Hablahani iminka sankadariyay dhigtaan, jaamacaday dhigtaan, waxay u baahan yihiin in wax la baro. Sida masaajidkani aan doonay inuu camirmo ayaynu doonaa madrasaduna inuu camirto. Wax qoladiina shareecada doonaysa, 2 sano gudahood baad dibloom ku qaadanaysa, 2 sanaad dibloom ku qaadanaysaan oo intaasoo maado laydin dhigaya. Waa waajib sidaanu halkan u camirnay inaanu tacliin kale idin siino. Haddaynaan sanadka bishiis bisha bisha bisheeda aan isu nimaadno, dee waxba maynaan faa'idin. Inantii caalimadda ahayd waa in la soo saara. Sidoo kale dumarka aan waxba dhigan ee aan iskuulla dhigan waa in tacliimu siqaar, tacliimulkibaar baa la yidhaahdaaye, waa in iyagana alifka loo bilaaba. Tiina waanu bilownay. Madrasadana sidaa masaajidka aanu qurxinay baanu imika quruxdeedii u wadnaa inay nala gaadhaba. Taana habeen iyo maalin waktigaad karaysaan waa laydiin dhigayaa. Carruurtoo qura u dhigi mayno, idinkuna madrasada nala giijiya, masaajidkana nala giijiya. Intaasina waa talada. Masaajidada inoo dhadhow oo dhan camira, masaajidada inaga fog oo dhan camira. Aynu taa isugu saasaynu isku ognahay. Sacaadat alwasiir, marka hore waxaad ku soo dhowaan doontaa kelmaddii koobnayd ee ugu tala gashay inaad u jeediso ee caalamka o dhanna laga daawanayay, deedna ducadaad kusoo khatimi. Wajazaaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاك الله خيرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وصحبه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jamacan barakaysanay ah weyn weynahan u badan iyo culamaa udiinka u horeeya Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo dhammaan dhalinyarada yarey lala joogteen oo shaqeynaysay, adeegeysay iyo saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas qiimaha badan kadib, waan ku faraxsannahay runtii anagii culummaduba barnaamijkan dacawiga ah ee inoo soo socday muddadaas 6da maalmood maanta marka lagu daro noqonaya camalkaa ka socday oo ah in tafqiihu fi ddiin, in diinta la idin baro, oo muxaadarada ciwaankeedu ama mu'tamarkan iyo shirweynahan haweenku wuxuu daaranaa ama magaciisu wuxuu ku dhisnaa wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Isxasuusiya diinta ilaah, isxasuusiya, waayo xasuusintu waxay anfacaysaa ama dikrigu wuxuu anfacayaa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay iimaanka siiyey. Innagoo kaa ka dhambiil qaadanayna ayaa culummadu waxay iin diyaariyeen mawaadiic aada muhiim u ah oo runtii maanta baahi badan loo qabo. Waxa weeyaan alfutuur asbaabu wamadaahiru wa cilaajuhu. Muxaadaradii u horreysay ee Sheekh Almsidiini galay waxay ahayd, maxaan ku rahday, waxa keena futuurka ama daalka ama qofku inuu ka daalo diintii iyo dacwaddii iyo salaadii iyo camaashii khayrka lahayd uu samayn jiray, waa naga magan galaa. Allahuma ina nacuudu min alxawri bacda alkawr. Qofku inuu maaragtay isagoo dadaalaya kadib inuu caajiso, nabigaa inaga digay sal slam, kana ducaysan jiray, inakana faray inaynu ka ducaysano sala allahu alayh wasalam. Kelmaddeedu waxay runtii ahayd ama way ku dardaarmayaa dardaaran koobaad waxa weeye inaynu dacwaddii iyo muxaadaraadkii aynu gallay iyo duruustii kala duwanayd, hadday tahay tii cilmigii dacwadda, hadday tahay birli waalideyn, Iyo sida waalidiinta loo ixtiraamo loona loogu samafalo, iyo xijaabkii iyo xayadii iyo xishoodkii oo laga hadlay, xaqa jaarka iyo xaqa uu kugu leeyahay qofka ugu xiga oo zawjka iyo ubadka kugu leeyihiin, taasoo laga hadlay. Iyo maantoo ahayd nasaaixdii caamka ahayd, weliba gaar ahaan Sheekh Maxamed ilaah khayra siiye uu inaga siiyey 11-ka tusaale ee 11 ka mid ah haweenkii rasuulka sala allahu alay wasalam, midba miduu ka soo qaatay. Waxaad odhan kartaa waxaa kala yani aada maarata la dhammaysateen ama maanta ku gabagabeynay waxa weeyaan waa camal aada u weyn, waa khayr ballaaran oo runtii loo baahan yahay inaynu ku camal fallo un. Cilmigii waynu qaadanay, laakiin camalfal inaynu rogno. Ilaahina subxaanahu wa tacaala sacyigaas iyo camalka wuuna faray: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal fala oo shaqeeya ayay lana leeyahay. Yani cilmiga u bedel camal oo u bedel midho aynu aragno. Iyo waxaasoo maxaan ku dhahdaa nasaaixii dacwada waxaa looga jeeday inaad ku camal fashaan. Ilaahina subxana wa tacaala camalkaas maanta yowm alqiyaame Ilaahay subxana wa tacaala sacyigaasay samaynay wuu Ilaahay subxana wa taala inuu muxuu ahaayey inoogu dambi dhaafayaa, wuu Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigeenaas wuu barakeynayaa, bal jaza ayuu naga siinaya. Wa an laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfa, ayuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy markuu ka hadleeyey yani camalka aynu shaqaynayno iyo sacyigeenna, sacyigaas inuu dacwadaas oo loo bedelay shaqo oo aynu u bedelno camal, Ilaahay inuga abaalin doono maalinta yowm alqiyaamaha. Camalkuna waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan. Haddii aanu cilmigaagu camal noqonin oo lagu camal falin, wuxuu noqonayaa biico dhaanshu noqonaya, bal waxaa laga yaabaa in maxaan ku rahda dembi ka qaado. Waa qof cilmi bartay oon ku camal falin. Cilmi lima taquuluuna maa laa tafcaluun ayuu Ilaahay leeyay mu'miniintu ku leeyay. Maxaa u odhanaysaan waxaanu samaynaynin? Maxaa afka uga sheegaysaan waxaanu ku camal falayn? Marka camalfalku waa shay maaratay muhiima oo markhaati u noqonaya cilmigii aada baratay, Ilahayna kaaga abaalinayo. Waxaanu doonaynaa maanta bulshaweynta haweenku inay waxaas oo maxaan ku rahda cilmi ay xambaareen inay gaarsiin. Waa ammaano, ammaano gacanta laidinka geliya weeye. Waxaa ka mid tihi yaa qeybta bulshada ugu muhiimsan waa hooyo iyo inan. Inantana hooyun baa loo diyaar garaynaya oo Ilahay subxana saas inoogu talagalay inay noqono laba zawj, laba kooxood oo iskaabaya, oo midba mid kale aanu ka maarmayn, midba midka kalena uga baahan yahay, inta kale uga baahan yahay. Noloshana horumarkeeda, dalkeennan iyo qarankeennan horumarkiisa wuxuu ku xidhan yahay in rag iyo dumar oo iskaashada oo hormaraya cilmigii iyo aqoontii iyo cibaadadii iyo horumarkii. Waxaasoo waxbarashadii oo hooyo asaas u tahay, waxbarashadana hooyo asaas bay u tahay. Qof aan amba maxaan ku dhahday nin aan hooyo ka soo shaqaynin amba ilma aan hooyo soo tababarin oo aanay gaadhsiinin marxadda maanta la marayo, yacni ma jiro. Mid walba hooya kusoo tacabtay oo soo gaadhsiisay inuu madax noqdo, inuu mas-uul noqdo, inuu caalim noqdo, inuu dhakhtar noqdo, inuu macallin noqdo, intaba hooya kasoo shaqaysay. Waana ammaano weyn oo laydin dhiibay, ammaano weyn laydin dhiibay. Waa waxna xuquuqda u yeelateen ziyaadada ah, xuquuqda dheeraadka ah waxay u yeesheen haweenku ee ummuka uma ummuka uma ummuka uma abaak. Marafraadkii la yidhi aabba ayaa leh xaqa, laakiin saddex jeer hore hooyaa leh waxaa loo yidhi waa muhimadda ay leedahay hooyo, waa muhimadda ay ku leedahay marka iyadoo gabadha, iyadoo inana, iyadoo xaasa, iyadoo hooyo waayeela, iyadoo ayeeyo noqotay, intaba waxay ku leedahay xuquuq gaara oo mid walba loo ilaalinayo ayay ku leedahay ubadka oo raggu u horeeyo. Dumarkana way ku leedahay wada wixii ka yara soo rabaysa, saas waa ubadgun, laakiin asaasku hooyo ayuu ka yimi. Hooyana waxa weeyaan waa asligii noloshan, waxa weeyaan meeshu Ilaahay subxana wataala yidhi waa ku nasanaysaan, waa ku hakanaysaan. Ragga marka lala hadlayo ama bulshadaba u tahay nasasho u tahay, carruurtii bay nasasho u tahay, oo ilmo bilaa hooye ah amba ilmo hooyadii dhimato raje waa isaga ka liita agoon iyo cid walba. Laakiin hooyo mar kasta agoon hadduu aabihii dhinto, hooye oo hooyo nooshahay, hooyo waxa weeyaan ma dareemayo ilmahaasu ama qofkaasu. Carruurta agoontii ma dareemayso inay yihiin keli amba wehel la-aan ma dareemayso, laakiin wehelka waxaa buuxinaysa kaalintii aabbo Iyo kaalintii hooyaba hooyadaa nool baa buuxinaysa. Ilaahayna subxana wa tacala wuu idinku karaameeyey. Sidaa darteed ayaa loo leeyahay ubadka iyo haweenka hala siiyo ihtimaam gaara. Diinteennu ihtimaam gaaray siisay, diinteena islaamku ihtimaam gaara ay siisay. Annaguna wasaar ahaan waanu siinay. Waa kaa Sheekh Maxamed sheegaye, dee wasaaraddu waxay leedahay, yani maxaan ku dhahday, waax dhan oo dacwadda haween ka shaqeeya. Jimcahan khamiis, maanta jimco weeye, jimcahan khamiistii ka horreysay ta maha shalay ahayd, tii ka horreysayna sidaas leeg baa mu'tamar weyn oo haweenku ilaa 4000 haween ka soo qayb galeen ayaan u furaynay oo la joognay oo aynu barbar taagnay. Waxaan rajeynayaa hablihii dacwadduna inay halkan ku jiraan amba xafiiskii qayb ka mid inay joogto oo ay la joogaan. Walaalayaal, hadalka aan badinaynin, ducaa aan ugu talagalay, laakiin dardaarankaas ah kaalinta hooyo inay tahay kaalin muhiima oo loo baahan yahay inaynu ka faa'iideyno, oo islaamku wuu ina faray xishmad iyo xishood iyadoo lagu darayo in laga qayb qaato nolosha dhammaanteed, tala guud, taladii gaarka ahayd, tii maxaan ku dhahay oo siyaasadda ahayd, tii haddii waxbarashada ahayd, tii arrimaha bulshada ahayd, tii akhlaaqda ahayd. Hooyun baa u sababa, hooyun baa u horeysa. Haddii hooyo maanta ay qaataan, haweenku ay qaataan dowrkooda loogu talagalay ee uu ka sheekeeyey Sheekh Maxamed, waxaan filayaa in wax badan waddankan iska bedeli lahaayeen, wax badan waddankan iska bedeli lahaayeen, inaanu noqonin dad ay hogaaminayaan Facebook amba hogaaminayaan social media. Waxa lagu sheegay mobilada ku jira ee Facebook lehe, Twitter lehe, waxaanay ku sheegaan maxaan ku dhahday WhatsApp lehe, ay markayna mashquuliyey. Haddii aan lagu mashquulin, laakiinse hooyo ay kaalinteeda wanaagsan waxbarasho gasho oo carruurtii wax u dhigto, oo sidii haweenkeenii hore miyiga ayooyinka uga sheekeyn jireen, carruurta wax ugu sheekeyn jireen, maskaxda dhisi jireen, khayaalka ay uga sheekeynayaan diin iyo dacwo iyo maxaan ku dhahdaye xoole halkii lagu soo raacay iyo heesihii maxaan ku dhahdaye carruurta lagu madadaalinayey. Mala maxaa Sheekh Maxamed ba dhaqanka iga yaqaane, anigu reer magaal baan iska ahaa cadmaawiya, laakiin Sheekh Maxamed ilaa khayra siiye ayaa dhaqanka aad u yaqaano, marka wuu isixi doonaa. Oo ahayd carruurta maaragtay in maarata halka ariga la soo joogeen iyo dundumaday fulfuulayeen iyo marka ay usoo noqdaan guriga looga sheekeeyo, in maanta aan laga tegin, la ilaawin, oo hooyaduna aanay qaadanin mobile iyo Facebook aanay daawanin iyo muxuu WhatsApp ku mashquulin, laakiin ilmaha maskaxiisa ay dhisto oo su-aalaha ay uga jawaabto oo ay waqti siiso ilmahaas uu muxuu ahaayey uu ku dadaalayo oo wax ku baranayo. Waayo waa su-aal miran carruurtu, su-aasha inaan su-aasha laga maarata caajisin oo la dhegeysto carruurtii ayaa loo baahanyay. Waana majaalka ay leeyihiin haweenweynaheenu iyo shaqada inoo hayaan. Shaqadii inoo hayaan maanta waan ognahay, waxaa idinka mashquuliyey tacabkii waalidni, waxa waysan tacabkii aabbo ayaa haysaan, oo shaygan cagaaran ee qaadka la yidhaha intay ku mashquulsan yihiin ay cunayaan ayay carruurtii ilaaweyn oona ilownay oo gurigaan laga warhaynin. Laakiin labadii kaalmood ba haysaan, kaalintii tacabka iyo shaqada iyo masaariif raadinta waa ku jirtaan, kaalintii waxbaristana waa ku jirtaan. Waa kii sheekhu sheegayay habar, habar halkee ka timi? Habbar, habkii bay baraysaa. Ee maha waxa la isku caayo. Qoladana xamarka waxay dhahdaan habar, habar bay dhahdaan, habartay, hooyaday buu jeeda, habartay. Innaga raalli ahaadaan dar daawanayaan maaragtay qolooyinkaan soo hadal qaadnay, khayr la siiyey, waa luqadoodii, laakiin inaga hooyaynu dhahnaa, iyaguna habartay bay yidhahdaan. Marka waa habar, habkii bay baraysaa, habar yar waa habarta hooyada walaasheed, waa habar yar, habar yar weeye. Marka yacni qofkii dumar ahayd qiimahaasay dadkeedina ku dhex leedahay, shareecadeena ay siisay inaynu markaa u kaalmaysano oo culimmada hadalkii iyo nasaaixdii lahaayadii lahaayeen aad maxaantu ka qayb qaataan oo u dareentaan inay u baahan tihiin. Diintana waynu u baahan nahay, rag iyo dumar baynu u baahan nahay, dowlad ahaan baynu u baahannahay, mujtamac ahaan baynu u baahannahay. Waartan maanta Ilaahay subxana wataala nagu gaarsiiyey karaamada iyo nabadgelyada iyo wanaaggaas, waa diintii baa lagu dadaalaya. Hablaha xijaaban inay ku dadaashaan, haweenka inta kale aan cilmiga lahayn inaad bartaan, risaaladda alla xambaartaan sidii Nebi Maxamed sala alla alay slam dacwadda ula xambaarayeen haweenkiisu, hadday tahay tii talada, hadday tahay tii maxaan ku dhahdaa cilmiga iyo aqoonta, hadday tii cibaadada, hadday tii sadaqada tahay, haweenku kaalintooda ay buuxiyaan si dalkan iyo dadkan ay u barakoobaan oo nabadgelyada aanu haysano iyo wanaagga aynu haysano Ilaahay subxana wataala noogu sii wado oo khayrka Ilahay noogu sii wado. Waayo diin baa khayrkana u sababa, wanaagga khayrka u sababa, waxa u sababa alla ka cabsi iyo taqwo ayaa u sababa. Marka cilmigii aan laydin baray amba laydin tilmaamay amba laydin sheegay ee maalmaha dhan ee lixda ahayd galab walba usoo noqonayseen, gabagabadeedu waxay noqotay uun ma ku camalfalnaa? Ha in ku camalfal, Ilahayna hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Ugu dambayntii Ilaahay subxana wa taala saacat alijaabaynu joognaaye, waa ducaysanayna. Qof walba qalbiga soo jeedi, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga in maxaan u soo jeediyo oo Ilaahay subxana wa taala qalbi qaafila Allah waxba kama aqbalo. Qalbi maqan oo moogan oo meel kale ka sheekeynaya ama wax daadaawanaya laga aqbali maayo, Ilahayna ma ka aqbalo. Laakiin qalbiga soo jeeda ayuu Ilaahay subxana wa taala siiya. Lacalla inuu nagu jiro qof saalixa amba qof wanaagsan oo Ilaahay ogaya xaalkiisa ayaa laga yaaba inagu jiro. Markaa jamacaas baynu ku ducaysanayna insha Allah. Haddii culamadu yidhahdeen noo duceyn, iyagana iga khayr badan insha Allah iyaga rajaynayay, laakiinse Ilaahay waxaan ka baryaya Ilahay igu soo asturo. إن الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سالما يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من السالمين الغانمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا إلى الخير وإلى الطريق المستقيم يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت الغفور الرحيم. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا مغفرة من عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك قلت في كتابك العزيز: ادعوني أستجب لكم. اللهم ها قد دعوناك فاستجب لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا إلى طريق المستقيم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. اللهم وفقنا إلى طريق المستقيم يا أرحم الراحمين، وهدنا سبل السلام يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم اجعل قلوبنا صالحة خالية إلا من ذكرك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ من شر الحاسدين الحاقدين العائنين المشعوذين السحرة الظالمين ومن كل ذي شر شره يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا ولا فينا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد دعوناك فاستجب لنا يا رب العالمين. اللهم لا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين، وأنت أكرم من ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين وأنت أكرم من ذلك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك يا رب العالمين.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وآخر دعانا إن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم.